Shaydaanka aad aragtaan wuxuu ku dhegan yahay Nasiibe Aadan Siiro oo uu dhalay, Allah u naxariistee, shiikhii weynaaye Soomaaliyeed, Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey, oo loo garan ogyahay Aadan Siiro. Aadan Siiro inta badan idiin sheegi maayo taariikhdiisii iyo waxqabadkiisii. Waxaan rabaa inaan idin baro waxa ay tahay inanta uu dhalay ee Nasiiba Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey Aadan Siiro. Ee Nasiibo yar intaanan taariikhdeeda u gelin, waxaan rabaa bal ninkaa iyo waxa uu ka yidhi iyo iyada iyo waxqabadkeeda iyo taariikhdeeda labadaba inaan isku kiin daree. Marka hore barnaamijka sheergaree, u sheergareeya bal ninkaasi shaydaanka ah jawaabtiisa. Sheekh Shantaay haddaba muxuu ka yidhi ninkaasi oonan u garanayo Sheekh Shaydaan? Waxyaabo fara badan buu ka yidhi. Markaa intaynaan taagelin, horta marka hore waxaan doonayaa, waa aya Nasiiba? Nasiibeer waxay ku dhalatay sanadkii 1991kii, waxaana ahayd curadii Aadan Siiro, Ilaahay ha u naxariistay. Waa inanta ugu magac daray shirikadiisa Nasiiba Ice Cream ee branchyadeeda kala duwan. Dadka reer Hargeysa ama reer Somaliland aad bay u yaqaanaan. Waa inanta uu shirkada ugu magac daray, Allah u naxariistee. Nasiiba waxay ka baxday dugsiga Nuuraddiin, markii dambena jaamacadda Hargeysay gashay oo 2 sano ay caafimaadka baranaysay. Waxay u gudubtay wadanka Malaysia oo jaamacadda la yidhaahdo Masa University ayay ka qalin jebisay qeybta laboratoryga. Waa xaafidul Qur-aan 30-ka jis dusha ka qabatay, waxaanay ka baxday dugsigii la odhan jiray Daarul Qur'aan ee Sheekh Maxamed Aadan. Waxay baratay nadwooyin fara badan oo cilmiga diinta ay ku baratay. Waa hooyo haysata toddoba caruura, haddana dadaal iyo activity fara badan samaysay. Waxaad arkayseen barnaamijkii Qur-aanka ee 200 ee qof in ay soo abaabushay, kaalin weynna ay kaga jirtay barnaamijkaasi oo ah ka eedda u keenay maanta uu ninkani dul taagany. Nasiiba waxay hadda bilowday inay activitygii uu samayn jiray aabaheed, Ilaahay u naxariistee, inay halkii kasii amba qaado barnaamijkii la odhan jiray Miskiin Kalkaal oo lagu bilaabay xaafadda Xawaadle 500 oo qof, markii dambena gobolada u gudbay ilaa iyo ku family in ka badanna lagu quudin jiray, masaajidkana laga bilaabay. Haddaba arrimahaas iyo kuwo kaleeta iyo activitiyada fara badan oo ay wado Nasiiba, waxaan marka idin sheegaya haddaba arrin kale. Inta aanan taagelin, maxaynu u baahannahay? Waxaynu u baahannahay marka aynu Soomaali nahay, bulshada ama reer Somaliland ama Soomaaliya oo dhanba, waxaa loo baahan yahay in baahi kasta oo adduunka ka mida laga jawaabo. Tusaale, dhakhtar dumara in la helo, nurse gabadha in la helo, askarya dumara in la helo, in la helo qof kasta immigration jooga, airportka gabadh jooga, in bulshadii loo tababaro qolo walba dumarkii. Waayo haddaad immigration marayso, haddaad airport marayso, waa inay heshaa gabadhu gabadh baari karta, maaha inuu nin baaro. Gabadha dhakhtaradda waxaa loo baahan yahay inay baadha. Nasiiba laba shay bay ka jawaabtay. Mid waa cilmigii caafimaadka oo ay gabdhahii iyo dadkaba uga faa'iideynayso ay soo baratay. Midna waa cilmiga diinta oo ay uga jawaabayso gabdhaha. Waayo shiikhun shiikyada waxaa jira questions fara badan oo ay dumarku la khajilaan oo ay gabadhu weydiin karto. Waxaa laga yaabaa qaabka dahaarada, waxyaabo fara badan oo khusuusiya dumara, inay Nasiibo xafiiskeega u tagto ama goobteeda inay weydiin karto gabadhyo, odhan karto waxay waxaasaa jira, barnaamijkaasaa jira, waxaas ay saxa weydiin karto. Waxaa laga yaabaa in ay sheekh intii ay u qori lahayd oo ay ku yar adkaan lahayd inay gabadhan si saxa ugala waxyaabaha ay tabanaysa gabadhi ay ugala hadasho oo dhan. Arrimahaasi haddaba ayaan rabaa. Bal waxaan idin tusayaa Nasiibo oo barnaamijkaasi si toosa marka laga taga qeybteeda caafimaadka, bal su-aalaha la weydiinayo ila eeg, waa kuwane.
Waxay diintu ka qabtaa inay dumarku isticmaalaan kiinada noocaasa?
Markaa way isticmaali kartaa, laakiin waa inuu dhakhtar u qoray oo caafimaadkiisa la hubiyey.
Okay, waa su-aal diiniya oo ay ka jawaabaysa Nasiib. Eeg, yacnii waxaan kaaga wadaa, haddii su-aal diiniya loo baahdo, yaa ka jawaabaya?
Oo dumar ku saabsan waxyaabo fara badan waxay jirta ragga ay dumarku kala khajiraan, laakiin barnaamijyadaas maxaadiraad dumarka si gaara ula hadlaya waa inaa la helaa gabadh caalimada oo ka jawaabta. Adduunka oo dhan way leeyihiin, wadamada muslimka oo dhan way leeyihiin, laakiin bulshada Soomaalida aad iyo aad buu barnaamijkaasi ugu yaryahay. Haddaba si barnaamijkaasi oo kale loo sii wado waa inaan la helaa dumar badan oo mutacalimaada oo huludiina oo maxaadirooyin jeedin kara oo dumarka xaaladahooga gaarka ugala hadla oo waxyaabo fara badan, dad fara badan iyo dumaro fara badan waxaa jirta aan aqoonin si jinaabada la iskaga maydho, qaar fara badan oo aan garanayn waxyaabo fara badan. Marka waxa weeyaan in ay gabdhuhu jawaabtoodii saxda ah la helo way wanaagsan tahay. Nasiibo oo kale haddaba waxay ka jawaabtay wax fara badan oo barnaamijkaasiya. Haddaba waxaan doonayaa ninkan muxuu ku haystaa? Ninkan waxay tiri laba erey, mid waxa weeyaan barnaamijka fanaaniinta, midna 18-ka May. Fanaaniinta waxay tidhi sida hadalkiisa ka muuqday, waxay uu leeyahay fanaaniintu khayrba male buu leeyahay gabdhaha fanaaniinta. Qof kasta horta Ilaahay baa xisaabaya. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yidhi isaga oo ka hadlaya yacni in uu qof kasta camalka uu sameeyo ha yaraada ha weynaade in laga abaalmarinayo. Khayr, waman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qof kasta wax yar oo mithqaala dara waxaa la yidhahdaa, yani waxaan la yidhaahdo maatarka ama daradu waa waxa weeye waxa yare markuu iftiinku cadceedu soo gasho wax yare dhex orordo oo kale, intaa in leeg baa la yidhahdaa darada. Haddii khayra aad samayso Ilaahay uu ka abaalmarinaya, intaa in leeg haddii aad samayso oo sharana waa lagu tusayaa. Yacnihii dadka qaar ba waxaa la yidhahdaa qofka salaadii buu tukanaya, salaad kale ka tegaya, salaad buu tukanaya, salaad buu ka tegaya. Waxaa lagu odhanayaa salaada maxaa ama iskaga taga ma caadi wada tuko. Caadi wada tuko waa sax, waa waana fiican, laakiin ka wada tag waa qalad, li'annu Ilaahay tan wuu u qorayaa, u qoray. Hadduu mid duhur la yimid taasi waa laga guday, laakiin tan kale casar hadduu ka tago waa lagu leeyahay. Sidaa awgeed qofku hadduu sadaqa bixiyo uu xumaan ku jiro, macnaheegu ma aha inuu qofkani sadaqadii aan laga aqbalin. Waa fanaanad, way tukan kartaa, waa muslima, diintii islaamka lagama saarin, sadaqay bixin kartaa, Ilaahay bay baryi kartaa, camal kale kana Ilaahay ha ka soo hadeeyo. Ilaahay baynu weydiina camalkii haddii ay shar yahay Ilaahay ka soo hadeeyo. Dadyabaaba dee ku dooday inuu fanku xalaaliya suu doona hada, laakiin haddaynu ka hadalno markaasi qofku hadduu macsi iyo xumaan ku jiro inuu Ilaahay u toobad keeni karo xilliguu doono toobad keeni. Rag waaweyn baynu aragnay, culimo fara badan baynu aragnay, dad badan oo fanka ka baxay baynu aragnay. Eeg, laakiin mabala khayr buu isagu yidhi, khayrba male. Waxaad moodaa jannada wadaadada yar, yani wadaadada qaar waxaad la yaabaa afar kitaab baa la baranayaa, cunaha cid walba la iskaga maraya. Ninkaasi wuxuu yidhi khayrba male. Waxaa laga yaabaa fanaanad waxa uu akhriyayo dee fanaaniinta qaar baba ka khayr badanba,